Waxaasoo kale hooy ma wax la iska qariyaa? Bal ka waran haddaan magaalada iska barno annagoon isgaranayn, kadibna aan sheekaysano, dembiga intaas lagaa qaadaya?
Waan dareensanaa hooyo, taasii mid la midiba inay dhici karto, laakiin maxaan sameeyaa? Aabbihiin baa diidanaa in laydin sheegay.
Waa idin salaamay reeraadkii rajada saaxiibayaal, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkeennan waxa aynu ku soo koobi doonaa oo aynu ku dul istaagi doonaa, dadka ayaa si weyn waxa ay isku weydiinayaan filimkii taxanihii weynaa ee Raadkii Rajada xalqadii 27aad meesha ay jaan iyo cirib dhigtay. Sida oo kale dad badan ayaa waxa ay leeyihiin xalqadii 27aad ma meesha ayaa laga saari doonaa uma waxaa lasoo dayn doonaa xalqad 28aad oo tii 27aad meesha ayaa laga saari doonaa. Dhanka kale dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin filimka season 1 inuu halkaa ku dhammaaday oo gebi ahaanba filimkii Raadkii Rajada uu halkaa ku joogsaday, lana bilaabi doono filim kale. Oo dad badan ayaa waxa ay leeyihiin waxaa la bilaabi doonaa oo season 1 ku dhammaaday asaguna filimkii ciddii xasuusata ayaa xasuusata musalsalkii caanka ah ee asaguna halkan ka baxay ee Bilan iyo Liibaan iyo mataqaanaa ay ku jiri jireen Mustafa iyo dadku ay sida weyn u jeclaayeen. Waxaa la yidhi kaas ayaa ayaantii waxa uu ku dhammaaday season 1. Marka kaas season 2giisii ayaa lasoo diyaariyey oo lasoo dhammaystiray, halkan ayaa laga bilaabi doonaa season 2 oo asaga ayaa lagu xijin doonaa kan. Filimkii Raadkii Rajadana season 1 halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddaba waxyaabahaas maxaa ka jira? Filimkii ma halkaasuu ku dhammaaday? Xalqada todobaatan ma la dhaafaya? Qodobo badan ayaa dadku isweydiinayaan oo rabaan in laga jaahil bixiyo. Fideogan ayaynu kusoo qaadan doonaa isaga oo dhammaystiran. Sidoo kale waxa aynu dul istaagi doonaa xalqadii 26aad waxyaabihii lagu soo arkay ee layaabka ahaa. Waxaa ka mid ahaa in ay fashilantay qoftii Asmayar, qoftii ugu kibirka badnayd reer tiim Raadkii Rajada, qoftii musalsalkan jilayaasha wada ugu kibirka badnayd, hase yeeshee jacaylku dhulka u dhigay. Macnaha waxa ay taasu beeninaysaa oo horta meesha ka saaraysaa gabdhaha Soomaaliyeed jacayl iyo naxariis ma yaqaanaan. Gabdhaha Soomaaliyeed in ay jacayl iyo naxariis iyo nolol ka buuxdo waxaad ku dareemi kadhaa Asmayar qof ka kibir badan ma jirin, hase yeeshee waxaa dhulka dhigay jacaylka ay jeceshahay Marwaan Yare, ayadoo raalli gelinaysa odaygii sodogeed ahaa oo ay xaafadda ku canaanan jidhay ayaa waxaa ka warsheekooday yaraanka xaafadda oo ah mid ilaahayba daba dhigay. Si kastaba ha ahaatee waxaynu ku horumari doonaa oo dul istaagi doonaa caqabadaha ku yimid Raadkii Rajada, dadkuna aysan fahansanayn oo ay rabaan in si weyn looga jaahil bixiyo. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtay barnaamijka inoo sii shariya laygaray, mahadsanidin. Intaynan u gudagelin oo u gudbin Asmayar iyo meesha uu jacayl ku dhigay iyo waxyaabihii aynu kusoo aragnay xalqadii 26aad, bal wax yar dadka aynu ka jaahil bixina reer tiim Raadkii Rajada oo filimku maadaama uu marayay meelihii ugu xasaasisanaa oo ugu layaabka badnaa oo halkaa ka kala go'ay. Macnaha dadku dhan waxay leeyihiin filimku haddii uu waqti waqti iyo waxyaabahaas iyo googo filimka aad ku aragtid, filimkaasu dhammaad ayuu ku dhowdhow yahay. Soo dhawaada horta saaxiibayaal. Horta filimka waxyaabaha la sameeyo ayuu ugu dhib badan yahay. Macnaha Xogmaal Films aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinaya qaabka quruxda badan ee ay ugu soo dadaali jiray daawadayaasheeda oo ay ugu soo bandhigi jiray filimaantan. Filimku waxa uu ka mid yahay dadka samaynayay asaga waxaa looga yaabaa 3 beri 4 beri in keli a lagu noqnoqdo filimka samayntiisa iyo editinkiisa. Haddaba xalqadii 27aad ee lasoo dayn lahaa filimka waxaa ku dhacay cillad farsamo ayaa dhacday. Markii lasoo dhammaystiray oo lasoo dayn rabay ayaa meelo badan filimkii waxa uu ka noqday mid aan lasoo gudbin karin oo dadka loo soo bandhigi karin. Sidaa dartideed filimkaas waa la joojiyey oo xalqadii laynoo soo dayn lahaa hameen hore mise xalay waa la joojiyey, waxaana lasoo dayn doonaa saacadaha fooda inagu soo hayo. Sidoo kale dad kale filimkan waa la joojin doonaa, waxaana lasoo dayn doonaa musalsalkii Bilan ayaa la bilaabi doonaa. Arrintaas waxba kama jiraan, filimkan wuu dhammaanayaa. Season 1 ayaana weli socota. Season 1 waxaa looga yaabaa filimkan sida ay u socoto in ay 50 xalqadood gaadho oo 50 kale oo season 2 ah lagu daro oo filimkaas uu 100 xalqadood ku dhammaado. Macnaha si guud filimkani wuu u diyaarsan yahay, waana qoran yahay, project ahaan waa lasoo diyaariyey, wax ka maqana ma jiraan. Marka dadka ka walwalsan filimkii inuu dhammaaday ama halkaa lagu joojiyey, horta waxa aad ku tiirsataan oo ku niyad degsataan filimkii in cilad farsamo ku timid oo ciladaa farsamo laynaga soo hagaajinayo, sidaasna lagu joojiyey xalqadii lasoo dayn lahaa mataqaanaa dhibaato ku timidna filimkuna uu ka mid yahay oo aynu ogaano waxyaabaha in la sameeyo ay aadka u dhib badan tahay, sababtuna waxa ay tahay editinkiisa waqtiga gelaya aad iyo aad bay u adag tahay. Si kastaba ha ahaatee guntii iyo gunaanadkii filimkii saacadaha fooda inagu soo haya ayaa xalqadii 27aad lasoo dayn doona. Mahadsanidin, waxaan rajaynayaa in aad halkaa ka jaahil baxdeen oo filimkii uu soo socdo, hase yeeshee uusan khadka ka bixin. Bal wax yar aynu dul istaag meelaha la yaabka lahaa ee aynu kusoo aragnay xalqadii 26aad. Halkan daawo.
Maxaa dhacay Amran?
Muxuu yahay warka aniga igu saabsanay?
Malayna wax kuu qarsooyin baad moodaysaa. Soo fadhiiso halkan.
Maxaa dhacay Amran?
Aduu haddaan naxsamayn, maxaa la naxsanta?
Adiga iga nixiyey sheeg walaa, maxaa jira?
Shalay hooyo Khadar markay guriga ka maqnaayeen, odagana beerta ka shaqeyd fadhiga kula hadashay soomaa?
Yaa ku sheegay walaal?
Dhibka cidda aniga ii sheegtay maaha, ee dhibku waa inuu Khadar wax kasta ogaado odaga ku wada hadasheen.
Maxaad ku hadlaysaa Amran? Waan iska kaftamaya igu dhow walaal.
Asmee waxaana fudayd walaal. Meel kaleod odaga kula hadashay mad weyday. Sidaad is tiri gurigiina kula hadal.
Meelihii kale oo dhan way igu suurtageli weyday inaan kula hadlo. Meesha kale igu soo istaagay guriga ahayd.
Haddaba Khaalid yar idin dhegeysanaya markaa wada hadlayseen. Wax walbana Khadar wuu sheegay.
Inanka hayra way daba dhigtay. Maalinta dambe meel xun baan ku dhufanaya wallaahi.
Hadda Khadar arrinta hadda ka weyn buu ku mashquulsan yahay. Intaan kuu soo gacan bixin, ka fikir sida arrinka uga jawaabi lahayd.
Maxaan kaga jawaabaa Amran? Haddii uu wax walba ogaado ma jawaab ay taallaa?
Waayo.
Asmayar waxa ay ka mid tahay dhallinyarada ugu quruxda badan filimkan ama jilayaashan ka mid ah. Dhanka kale waxa ay ku matalaysay filimka qofta ugu kibirka badan, hase yeeshee waxa ay soo qaateen oo qaybtan ay ku soo dareen maadaama filimkan si guud uu nolosha Soomaalida ama ma taqaannaa nolosha adduunka oo dhan uu uga matalayo in gabdhaha Soomaaliyeed romantiknimada iyo nolosha iyo jacaylka ay kaga dheereeyaanba faraxyaasha Soomaaliyeed. Sababtuna waxa ay tahay macnaha gabdhaha Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen kuwo qalbi adag, Asmayar waxa ay ka tegi lahayd Marwaan oo dhulka iskumay dhigteen. Hadda sidaad u jeedaan qof kaste raaligelin bay ka dalbanaysaa iyadoo keliya ku dadaalaysa in ay hesho Marwaan Yare. Qaybtaasna waxaa la inagu tusay gabdhaha Soomaaliyeed faaraxyaasha in ay naf iyo maalba ku bixiyeen. Saaxiibayaal, halkaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii. Guul iyo gobonimo ayaan idiin rajeynayaa. Musalsalkiina saacadaha fooda inagu soo haya dabka ayuu soo saaran yahay, ha sugi waaye. Sidoo kale aad iyo aad baan uga xumahay hameenkii la soo daynayey ee hameen hore ahaa in dad badanu ay kuurfadhi u ahaayeen oo ay sugayeen, hase yeeshee nasiib dar uusan u soo dhicin. Mahadsanidin.